Aynu ku bilownay, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in xabsiga looga sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu shaqada ugu horraysa ee uu qabanayo ku darsan doonaa, sida la fahansan yahay, sii daynta Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa la xiray sannadii 2018-kii, xilligaas oo laga soo qabta Baydhabo isagoo u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse madaxweynihii talada ka dega ee Farmaajo iyo xukunkiisa ayaa xilkaasi u boobay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa rajo ka muujiyey in dhowaan uu dib xurriyaddiisa u heli doono Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo lagu soo dhoway doono Baydhabo Jannaay. Xubno aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga soo xigta warkan sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur laga sii day doono xabsiga. Sidoo kalena Xasan Daahir Aways oo la xiray dowladdii Xasan Sheekh 2014-kii ayaa isna la sii day doonaa sida la filayo. Waxyaabo dhowra ayaa laga sugayaa Madaxweyne Xasan oo ay ku jirto jidadka dhagaxaha shubka lagu xidhay ee weli shacabka loo diiday inay isticmaalaan, sannadihii Farmaajo joogayna sidaasi loo xidhay. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo muhiima oo aan helayna ayaa sheegaya in mas-uuliyiintii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo ay waayi doonaan xilalkooda maalmaha soo socda. Madaxweynaha dooran balse weli aan xilka la wareegin ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno aad ugu dhow waxa ay sheegayaan inuu qorshihiisa ugu horreeya sidoo kale ku darsan doono dib u sixidda qaladaadka ka dhasha dowladnimada iyo awoodda oo si qaldan loogu gacan geliya dad aan mudnayn. Wararka ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay xilqaadis uu ku samaynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Master Cumar Finish ayaa ilo wareedyo la hela waxay sheegayaan in lagu bedeli doono weliya Cabdiraxmaan Xudayfi oo ka mid a saxafiyiintii ka howlgeli jira Muqdisho, balse sannadihii dambe qaaradda Yurub ku noolaa. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa warkan laga soo xigta dad lagu kalsoon yahay, waxaana macquula in ugu dambayn waxay iska beddeli karaan, balse Xudayfi ayaa loo saadaalinayaa duqa Muqdisho in loo magacaabi doono. Sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilqaadis lagu samayn doonaa sida aan xoga ku helnay. Xijaar ayaa ka mid ahaa saraakiishii daacadda u ahaa Madaxweyne Farmaajo ee fuli jiray amaradiisa 5-tii sane ee xukunka uu hayay, waxaana macquula in taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya loo magacaabo Jenaraal Ibraahim Aadan Dhaayow oo ahaa madaxa amniga Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintii ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda isu diyaarinaya inay banneeyaan xafiisyada, maadaama uu dhammaada habtaliskoodii qaranka, iyadoo wejiye cusub ay beddeli doonaan oo uu soo magacaabi doono madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Mukhtaar Robow sida loo handle gareey sax ma aha, legallyna sax ma aha. Mukhtaar Robow aniga hadda ka horna waan ka hadlay, haddana still waan ku celinayaa, he is kidnapped. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, someone oo kidnapped ah ayaan dhihi karaa, for political reason, not for security, not for Al-Shabaab. Mukhtaar dowladdu isu soo dhiibay, dowladdu way aqbashay, baasaboora la siiyey, safarow dibadda u aaday, waa soo noqoya dalka, waa tartamaaha u dhahay, lagama celin, xataa lama hor istaagin. The day electionkii la imaanayay oo ay election ka dhiman tahay waqti aad u xadidan ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, waa la xiray. Ilaa maanta waa xiran yahay. Dadkiisa ma arkaan, dadka kale ma arkaan, saxaafadda media looma ogolo inuu arko, maxkamad lama geynin, awalna amar maxkamadeed laguma soo qabanin, heshiis oo asagu raalli ka yahay laguma hayo. All this put together, it's very illegitimate. Number one, haysmada Mukhtaar Robow waa someone oo kidnapped ah oo afduuban. Nidaam iyo dowlad iyo sharci ayaa haystana ma dhihi karno once oo institutionskii sharciga ahaa ee maxkamadihii iyo judiciarygii aanay haysanin. Daad waa qodob. Arrinta kale, waxay completely shut off ku samaysay in Shabaab leaders dambe ay ka yimaadaan. Waa yimaadaan, laga yaabaa ciyaal yar yar oo hoose foot soldiers ah inay iska yimaadaan, laakiin arrinta xiridda Mukhtaar la xiray oo ilaa maanta uu xiran yahay waxay albaabka ka soo ooday dad significant ah oo hogaamiyayaal ah Shabaabka inay dib uga soo noqdaan. So in all senses it was a big mistake, caseka oo Mukhtaar Robow.
Follow up daba taagan baa jirta oo ah: Mukhtaar Robow haddaad madaxweyne noqotid, ma soo sii daynaysaa? Doorkuuna dowladdaada ka ciyaari karaa, maaragtay, sidii ama Shabaab loola diriiri lahaa mise wadahadal loogu furi lahaa? Doorkee ka qaadan karaa xukuumadaada? Mana soo daynaysaa markaa madaxweyne noqotid baa daba taagan.
Caseka Mukhtaar de political figure oo hadda titled ah oo la doortay ama darajo loo magacaabo waa muwaadin. He has all the citizen rights oo qof muwaadin uu leeyahay. Waxa uu leeyahay aanu mudan yahay Mukhtaar in lasoo deeyo mudan yahay. Haddii lasoo deeyana xuquuqdiisa inuu u dacwoodo mudan yahay.
Dadkii ku xadgudbayna markaas sharciga in loo keenay mudan yihiin. All this waa chain of, maxaan ku idhahday, events isdaba aali karo, laakiin triggers ay leeyihin, meelo laga trigger garay leeyihin. Laakiin aniga Mukhtaar sababu usii xirnaa karo, dowladda ugu sii xirnaa karo, ama aniga aan imaado ama qof kale ha yimaadee, ma garanayo. By all means in lasoo daayo waayo as a Somali citizen. Then dembigii laga galay dacwadiisana waa case kale oo ayadana u baahan in la waxeeyo, and he has all the right as a citizen inuu dacwoodo, dowladnimada u dacwoodo. Wixii dowladnimada khalad lagu galay oo dowladda khalad laga galay, nidaamka sharciga laga galana, hay-adaha, muxuu ahay, xeerarka dalka dowladnimada ilaaliya mas-uuliyadeeda laga.